Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku wareysanano mid ka mid ah dhalinyaro dhowaan ugu baxay safar dalka Nigeria, Maxamed Sawaaxili oo ku magac dheer Garyaqaanka. Aad baan kugu soo dhaweynaa Som News TV iyo inaad barnaamijkan gaarka marti noogu noqoto maanta.
Nimco Jirde, aad iyo aad baa umahadsantay, waanan ku dhawaas Som News TV.
Ugu horeyn, intaynan barnaamijka u gudagelin, waa kuma Maxamed?
Maxamed waa nin dhalinyaraa ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta baratay culumta sharciga ama lawga. Waxaanan ka tirsanahay ururka loo yaqaano Horn Youth Leaders Forum, oo ah ururka ugu activesan hadda waqti xaadirkan ee dhalinyaro ah. Waxaana ka shaqeeyaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan ka ahay shaqaale dowladeed. Maxamed waa kaas.
Maxamedow, inagoo barnaamijkan usii gudagelana, dhowaan adiga iyo dhalinyaro aad soo gaaminaysaan waxaad ugu baxdeen dalka Nigeria safar. Marka hore safarka ujeedkiisu muxuu daaranaa bay kula tahay?
Ha, bismillaah. Walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Safarkaan Nigeria ugu baxnay wuxuu daaranaa, waxa soo qaban qaabisay si guud qolo la yidhaha Aflabs. Marka waa shabakad ama network Africa oo dhan isku keentay. Marka waxaa lagu dhiirigeliyaa xarumaha hal abuurka ee dhalinyarada Africa, khaasatan qeybtooda basic tech. Marka sababahan shirkaasaan xareysanay, network aan la leenahay qolada Aflabs ayaanu ku helnay shirka. Sidaa aawadeeda markii dambena aanu la kaashanay dowladda, kadib magaca dowladda Somaliland aanu ku baxnay anagoo matalayna waddanka Somaliland.
Muxuu yahay safarka aad dalka Nigeria aad ku tagteen? Se ujeedkiinu muxuu ahaa markii hore?
Annaga ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu laba ujeedo waanu tagnay. Dadka xubno kamid oo nagu jiray innovation ama hubiska Somaliland qaar maamula ama qaar xubno kamid a oo iyagu kusoo bandhigaya hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, iyo qeyb kayo oon iyo anaguna diiradda saaraynay si aanu qadiyadda Somaliland uga iibgeyn lahayn Africa, maadaamay iskugu imanayaan bulsho dhan oo 49 wadan ka socota.
Markaad qadiyadda markaad leedahay, ma waxaad ka mid tahay adigu dhalinyarada u ololeeya qadiyadda Somaliland?
Ha, si guud qadiyadda dhalinyarta waxaan ka mid ahay dhammaantayba u ololeeya, hadday social media noqoto iyo hadday noqoto safarada gaarkaanu baxno iyo hadday noqoto cid walbaan la kulanno. Waxaanu isku naqaanaa inaanu nahay safiiro qarankoodana matelaya. Marka wax walba oo qarankayga uu nooga baahdana diyaar baan nahay. Marka saasaanu ugu ololeynaa.
Markaa safarka aad ugu baxdeen dalka Nigeria, yaa idinku support gareeya ama idinku dhiirigeliyay inaad ugu baxdaan dalka Nigeria?
Horta si guud aan kule xidhiir aan leenahay qolooyinkan Aflabs ayaanu shirkan ku helnay. Shirkan aan ku helnay waxaa dhiirigelinta iyo mar walba annaga oo ah dad isku xidhan as a team ayaan inta badan hawshan aanu kuga qayb galnay. Marka sidoo kale waxaa nagu dhiirigeliyey xubno kamid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiiro le, wasiiro ku-xigeen le. Markaan usoo bandhignay aan ku odhnay shir noocaasa waa jira, ayaan u baxaynaa, dee qaabkaa u gala, qaabkaa sidaa. Marka waxaanu hayn bulsho dad ama dhalinyaro haysata back up oo ah dowladooda inay mar walba garab taagan
Marka xukuumadda idin dirta baa la odhan karaa?
Annaga shirka soo helnay, laakiin xukuumaddu waxay naga caawisay dhammaan kharashaadkii, tigidhadii, accommodationkii iyo wax walba oo shirkaasi nooga baahnaa, iyadoo noo fudaydisay, hadday noqoto saan baasaboorro deg deg ugu helinayn, hadday noqoto saan ugu helinayn wax walba. Marka waxaanu nahayn ummad ay wadato dowladooda ama dhalinyaro ay wadato dowladoodu, kadibna ay sababtaasaan anagu u tagnay.
Markaad leedahay xukuumadda noo fududeysay, waxay ka dhigan tahay inaad qarashaadkii idinku baxayay xukuumaddu iyadu bixisay, mise waa idinka isfangareeyey?
Annagu wax ka mida waan isfangaraynay, laakiin inta ugu badan waxaana fangaraysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa lacagta bixisay, weliba ay ugu horeysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarta ciyaaraha, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dastuurka. Dhammaantood waxay ku lahaayeen gacan safarkaygaanu kaga qayb galnay dalka Nigeria ama caasimadda magaalada Abuja. Marka taasaa keenaysay inaan anaguna dad noqono diyaarsan, waxay meesha la tegayaan yaqaana, qadiyadda iibinaya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan la ilaawi karin wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna dhammaan noo diyaarisay agabkii, hadday noqoto calamaan, hadday noqoto buugga Somaliland profile country, Hadday noqoto wax walba oo aan uga baahnayn iyaduna ay si fiican noogu soo saan dadka ama dadka meesha kasoo qayb galaya, ergeyada kale, wadamada kale aan ugu dhibin.
Ujeedkiina ugu weyn uu safarku daarana maxaa la odhan karaa?
Ujeedkayga ugu weyn qadiyad qaran buu ahaa. Annagu ujeedkayga ugu weyn wuxuu ahaa, marka laga imaado shirka annagoon ka baxayn waxa loogu talagalay oo ah in habiska iyo dhiirigelinta iyo dhalinyarada howlaha, inaanu haddana qadiyadda Somaliland iibino, qadiyadda Somaliland aanu isku dayno inaanu ku darno networka. Waxa marka waxyaabahaanu ku guuleysanay waxaa ka mid ah inay Somaliland ka mid noqotay networka. Waa shirkana waa si guud waa 10kii sano marbuu 10 sanadkii 10aad buu marayaa. Waa shir annual oo sanadla ah, sanad walba dhaca, door walba waddan baa lagu qabtaa. Sanadka dambe waxaa lagu qabanaya Zambia, doorkana waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Abuja. Marka safarkayga waxaan odhan karaa qadiyad qaran buu ahaa. Dhalinyarteedu dhammaantay waxaan u abaabulnayn inaanu dalkayga matelno. Waxaanu ka iibge cid walbaan u aragno inuu muhiim noo yahay. Waxaanu la wadaagnay buugga profile country, waan la sheekeysanaynay cid walboon markaa gaari karaynayna waanu ka dhaadhicinay. Marka dadkii 49kii wadana kasoo qayb galay, waxaanu isleenahay inta ugu badan ilaa iyo 40 iyo dhowr wadan dadkii ka socday si fiican bay uga dharagsan Somaliland. Waayo waxyaabaha kale iyaduna muhiimka ahayd waxaa ka mid ahaa inaanu xidhnayn calankayga sidanay, ku jeeni qaarnayn face maskadeeda calanka Somaliland ahaa, bugaagtaanu sidanay calanka Somaliland, wax walba. Marka dadku iyagaabaa ku su-aalaya, dadku waxayna weydiinaya Somaliland waayo, Somaliland maxay tahay? Kadibna waxaan u sheegaynay xilligay xornimadii lasoo noqotay inay waddan gaara oo 60kii ka hor waddan saas ahay in marka taariikhda noocaasa baanu ka sheekeynayna. Marka taasaa waxay keenaysay inaan dhammaantayo aan sidii safiiro u dhaqmaynay. Waxaanaanu aaminsanay inaanu nahay safiiro dalkayaga, meel walbaanu joogno inaanu matalayno.
Baasaboor noocee ayaa dalka Nigeria ugu baxda markaad Somaliland ka baxaysay?
Walaal, baasaboorkaan ku tagnay waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Caqabada ugu adag ee shirka inaanu tegitaankayga nagala kulantayna waxay ahayd baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore may ogoleen tiimkani, laakiin wada hadal dheer, article baanu qornay aanu kaga sheekeynay Somaliland, waanu u dirnay oo loo sii diray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Nigeria si uu usoo ogolaado baasaboorkan. Qoladan inay xaq u leeyihiin baan inaan xaq u leenahay baanu sheegnay inaan baasaboorka ku safarno. Waxaanu diidnay totally inaan kaba qayb galno shirka annaga oon sidan baasaboorkayaga. Marka tiibaa waxay keentay in annaga fiisayaashina loo soo diro, baasaboorkaygii Somaliland naloo fiiseeyo. Xataa dadkii delegateska ee Soomaaliya matalayay ay yaabaan u qaadan waayaan sida lagu ogolaaday inay Somaliland baasaboorkeeda. Waanaan hayaa caddayntii, imka jeebadeedu ku jira baasaboorkii oo fiisaysan oo on arrival aanu ku qaadanay. Markii horena loo soo diray waraaqaha ogolaanshiyaha inaanu ku iman karno dalka Nigeria. Waana caqabadii ugu adkeyd, waana waxaan isleeyahay waad ku guuleysateen. Marka imika waxa fudud ama laanta socdaalka ee Nigeria waxay taqaanaa baasaboorka Somaliland iyo wuxuu yahay iyo inuu baasaboorada ama dadka uu dalkugalkooda lagu aqbali karo inuu yahay. Markaas baasaboorka Somaliland baan ku safarnay anagoo proud ku ah, anagoo ku faraxsan, anagoo jecel, anagoo aaminsan inaanay cidna waxbana yeeli karin ama cidna aanay nagu dhibaateyn karin. Marka isagaanu ku safarnay.
Haddaynu taa ku noqono baasaboorka, Somaliland waxay ka mid tahay wadamada aan la aqoonsanayn. Sidee ayay idinku suurta gashay inaad baasaboorka Somaliland aad ugu safartaan dalka Nigeria?
Waaye, shirkan iyo networkayga iyo codsigiisa iyo imaanshahayaga iyo waxaan isku xidhnay inaanu baasaboorkayaga adeegsano. Marka inay baasaboor kale iyagu nagu xidhaan iyo inaan anagu nimaadno iyaga waxa u muhiimsanaatay inaan anagu nimaadno. Marka processkoodii waanigan kule wasiirka arrimaha gudaha ayaa artikaladii aanu qornay iyo baasaboorkii iyo tii waddankayga lagaga sheekeynayay iyo waxyaabahu muhiim u yahay inaanu ku safarno ay aan markaanu qornay, waxa loo geeyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Nigeria. Isagoo kaashanaya laanta socdaalka ayaa waxaana loo soo saaray waraaq approval ah oo ogolaansho ah inaan kusoo safarno Jamhuuriyadda Somaliland, inaan baasaboorkayga kusoo safarno. Sababtaasaana keentay inaanu dhammaantayo aanu ku safarno baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland anagoo proud ku ah oo ku faraxsan.
Muxuu yahay guulaha ugu waaweyn eed ka soo hoyseen inaad ka qayb gashaan shirkaas?
Shirkaas guuluhu way badan yihiin.
Oo waxaan ka xusi karaa tan iminkaan ka sheekeynay baasaboorka, in baasaboorkii dalka Nigeria laga ogolaado, uu ogol yahay baasaboorka Somaliland lagu safri karo, lagaga soo noqon karo, hadday noqoto hawlo waxbarasho, hadday noqoto shir, aanay cid dambe dhibin oo waddadaan anagu xaadhnay asa dhalinyar ahaan, delegate ahaan. Marka labaad, guulahan kasoo hoyn waxaa ka mid ah in networkii iyo shabakadii lagu daray Jamhuuriyadda Somaliland ay iskugu imanayeen intaas oo 3000 oo innovation center oo Africa ka mid ah, oo dhammaantood ka kala socda 53 wadan hadda. Waayo marka hore 49 bay ahayd, saddex wadan oo kale, afar wadan oo kale kusoo biiray oo anagu Somaliland ka mid tahay. Inta 53-kaa wadanba inay sababa guulahaas taasaa ka mid ah in lagu daray qariirada Somaliland, iyagoo Somaliland lagu xardhay. Marka guulaha taasaa iyaduna ka mid ah. Guulaha waxaa ka mid ah in intaas oo ergey oo dhalinyaro ah oo dadka ugu mudnaa ah wadamadooda ka yimi, actually de qaar madax yihiin, qaar madax noqon karaan berritoole, ay dhammaantood ka dheragsan yihiin in ay waddan Somaliland la yidhaha jiro. Anaga markaa guulahaasaanu kasoo hoynay shirka.
Waayahay, bal Somaliland maxay uga dhigan tahay inaad baasaboorka Somaliland aad Nigeria ku tagtaan?
Somaliland wax weyn ba uga dhigan tahay, waana arrinna lagu wada appreciate gareeyay ama dhiirigelin badan baa noo imanaysay, hadday noqoto madaxdeeda dalka, hadday noqoto wasiiradii iyo dadkii naga dambeeyey ee na diray ee madaxtooyada ugu horeyso. Dhammaantayo waa nala soo hambalyeynay. Waxaan lahay waad ku mahadsantihiin hawshaad qabateen. Waxaanan anigu isleeyahay anagu dhiirigelin iyo mudnaan iyo inta midna ma mudnin. Waxaan isleenahay qaar waa waajibaad qaran oo dhammaanteena saarna oon ku khasbanayn in aanu qarankayaga dhinac walba aanu ka istaagno wanaaga uu leeyahay, aan kula dadaalno, aanu sameyno.
Waayahay, ma idiin qorshaysan tahay inaad shirar kale oo dalalka Afrika ka dhaca inaad sidan oo kale uga qayb gashaan?
Aad iyo aad, ha, of course, way noo qorshaysantahay. Yurub baa noo qorshaysan, Turkey baa noo qorshaysan dhowaan, waxaa noo qorshaysan inaanu Africa iyagana tagno. Dhammaantay waxaanu jecel nahay ama aanu wadadii hore mari doono ama ku dadaali doono in baasaboorkayga la aqbalo, kayagaa ku safarno, kayagaa ku soconno. Waxaan cid walba oo ka qayb qaadatana waa midaan mahad uga hayno.
Waayahay, markaad ka qayb gelisay shirka, qaab nooceeya ayaad uga dhaadhicisay inay Somaliland tahay dal gaar ah oo raba in la aqoonsado?
Niyow, sign calaamadaan lahayn ah inaanu calaamaanteedii xidhnayn, ku jeeri qaarnayn. Marka dadku iyagaa su-aalaaba marka horeba ku weydiinaya automatically, dadku iyagaa kula soo doonanaya Somaliland waa maxay. Marka adiguna chance waxaad u helaysaa aad ku waranto in Somaliland xilligay soo asaasantay, sida xorriyaddeeda ula soo noqotay, imika waxay tahay, dimuqraadiyad inay tahay, doorashooyinka ka dhaca, isku sidka, wax walba. Marka wax walba oo wanaagsanay dowladda Somaliland lahayd annagu waanu ka sheekaynay, waanaanu gudbinay dhammaantayo. Dadk waxaanaanu ahayn dadkii ugu bilicda dheeraa ama ugu mudnaa dadkii meesha markaa joogay. Waay dhammaantayo waxaan ku jeeni qaarnayn calaamaantayada, taasaana keenayay inaan dadku su-aalaana weydiiyaanba anagoon cidba u baahan. Sababtaasaanaan mar walba qadeeda uga sheekeynay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma jiraan dad ka mid ah xukuumadda amba saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa dalka Nigeria oo idin soo dhaweeyay amba hab maamuus idinku qaabilay markii aad tagteen dalkaas?
Ha, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Nigeria baa kamid ah oo aan ka helnay casuumaad rasmiya oo noo sameeyey casho sharaf. Marka way jiraan, marka sababta saasaan.
Marka ma la kulantay madaxweyne ku-xigeenka dalka Nigeria?
Ha, waan la kulanay qasriga madaxtooyada, waan ku wada cashaynay. Marka taasaana keenaysa inaan xataa xogayiisa xataa miiskayga nala soo fadhiistay, la sheekaysanay Somaliland iyo waxay tahay iyo qadiyadeeda kala sheekaysanay, buuggii Somaliland Profile Country aanu siinay. Marka saasaanu anagu mar walba waxaan dad alert ku ah ama u diyaarsan in ay gudbiyaan wadankooda wanaagooda iyo waxay haystaan ee bulshada kale aanay haysan. Marka dhammaantay waxaanu hayn safiiro isdiray.
Muxuu yahay arrimaha ugu waaweyn aad kala hadashay xogayaha Nigeria?
Waxyaabaha ugu waaweyn aan kala hadalnay waxaa ka mid ah inaanu uga sheekeynay inaanu wadda Somaliland ka soconno, inaanu doorka noogu horeyso inaanu kusoo biirno tiimkan ama networkan lagaga sheekeysanayo hal abuurka dhalinyarada Africa. Waxaan uga sheekeynay Somaliland inay mudan tahay in loo fudaydiyo wax walbo ay u baahan yihiin. Waxaan uga sheekeynay, waxaan hadiyad u siinay buuggii Somaliland Profile Country, waxaan u siinay calan aan le calankeeni waanu hadiyad kale u siinay. Marka waxay noqotay in emailada iyo waxaanu kala qaadanay dhammaantayo business cardada si aanu xogo dheeraada isku weydaarsan karno.
Marka sideed u fahansiisay inay Somaliland dal jira tahay oo dal gooni u goostanba kun sagaal wariga khaldan? Marka sidee baad Somaliland uga dhaadhicisay xogayaha inay Somaliland tahay dal ka go'ay ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya 1960-kii? Sideed u fahansiisay?
Laba waxba waan laba qaab waan u fahansinay. Qaab waanagan kala sheekaysanay ee u sheegnay saasaa jirta, saasaa jirta. Laba, waanagan buuggii siinay, waxaanan u tilmaamnay in uu ka baaro website-ada ay Somaliland leedahay, inuu si ay uu u fahmo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika xagga kaga taala iyo waxay tahay iyo inta baday haysata iyo waxyaabahaas. Marka isaguna aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, waana nooga mahad celiyey inaanu giftigaas siinay.
Markii aad ku soo noqoteen Somaliland, madaxda Somaliland ma ka hesheen wax dhiirigelina ku saabsan safarkiinaas?
Of course, saaka waxaan la kulnay ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadallada Somaliland Soomaaliya, Marwa Adna Aadan. Saaka oo dhan way noo ducaynaysay, wayna dhiirigelinaysay, xogo badan oo wanaagsan bay noo sheegaysay, qaabkan wax u wadi lahayn bay noo sheegaysay. Waxaanu ka helnay sidoo kale dhammaan wasiiradii oo maadaama imika u nimi, wasiiradii oo dhammaantood nala wada ballansan, xogayaashii dhammaantood, iyaga oo dee arrinkan is leeyahay oo dhan. Laakiin anigu marnaba ma aaminsani oo waxaan aaminsanahay arrin waajibkeen nagu ahayd inaanu qabanay, mana mudninba inaan dhiirigeliyo. Laakiin I love, waan jecel lahay inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa aanu gaadhno, aan la sheekeysano, waxaanu soo tarnay u sheegno, isaguna suu ugu farxo oo aan moral support ay dhalinyartan kale iga midkana say u helaan. Marka waan madaxweynahan insha Allah waan rajeynaa inaanu gaadhno weekan gudihiisa.
Marka qadiyadda Somaliland amba aqoonsi raadiska aad wadaan ilaa inteeba isla aad wadaan?
Iyo ilaa aan ka dhiman, waayo Soomaalinimadu waa waxaan ku dhashay, waa waddan aan aniga ilaa dhammaantayo dee aan ku soo barbaarnay, waana waxaan ku khasbanay inaanu horumarkiisii iyo hawshiisii ka shaqeyno. Marka ilaa iyo intaan ka dhiman waan jecelahay inaan Somaliland ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno dhammaantayo. Waan very proud kuna waan ku faraxsannahay inaan waddankayga joogno. Wixii kale dhiman ee ah hagaajinaya waxaana nasaxno. Waxyaabaha kale cajiibka Nigeria ku soo aragnay waxaa ka mid ah dee dhul qurux badan, infrastructurekiisu fiican yahay, wadada iyada oo kulul oo xoog cimilada u kulushay haddana wada dhir ay tahay. Marka taan waxaan jecel lahay maamulka degmooyinka iyo inaan maayarka caasimadda ayaan dhammaantood la wadaagno wixii aan ku soo aragnay, maadaama iyo qaabka aan looga wada shaqeyn karin waxay muhiim u tahay.
Muxuu yahay wixii idinku la yaab badnaa ee dalkaasi ku soo aragteen Nigeria?
Nigeria waxyaabaha noogu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd, waxaan ku soo aragnay ummad waxaan u haystay Afrikaanka iyo dadka inay xidhxidhan yihiin. Marka dad aada u furfuran, kula hadlaya, kula sheekaysanaya, ku soo dhaweynaya, Afrikaanimadu ku weyn tahay, jecel dhaqankooda jecel oo aan marnaba sinaba uga faaniyin ayaan ku soo aragnay. Waxaan ku soo aragnay bulsho dhammaantood isku wada xidhan, diyaarsan, aqoon badan leh, karti leh. Marka waxyaabaha ugu layaabka badan iyagana aan ku soo aragnay waxaa ka mid ah sida nidaamka iyo sharciga loogu hoggaansan yahay waddanka, oo qof qof dhaafaya iyo qof qof xataa waxyaabaha yaryar inagu dhibsanay ah in cuntadu kaa daadato iyaga ay xoog agtooda u dhibayso. Marka waxyaabahaasaan ku soo aragnay. Waxyaabaha in meel expensive ah, nolol ahaan way jabantay, laakiin waxyaabaha faakahaysiga oo dhan ama warwareega inuu qaali yahay, dalxiiska waxyaabahaas inuu qaali yahay.
Waayahay, su-aasha kalinka weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland marka la eego waxay ka mid tahay shantii Soomaaliya ka mid ahay, way ka goday Somaliland shantaa Soomaaliya. Marka la eego dalalkii kale ay shanta Soomaaliya ku wada jireen, dal kastaba aqoonsigiisa uu helay. Maxaa aqoonsiga Somaliland ka hortaagan baad odhan kartaa adigu?
Waayahay, waa su-aal aad aad u wanaagsan. Aqoonsiga Somaliland horta saddex waxyaabood baa adduunyada lagu helaa aqoonsiga. Kow, in dalkani horumar sidiisa isku gaarsiiyo oo adduunyada u soo baahato, kadibna adduunyada ay ku khasbanaato inay ictiraafto. Laba, wadamada jaarka ay yihiin in ay ictiraafaan oo ay u aqoonsadaan waddan si ay adduunyadii ama caalamkii kalena ugu aqoonsado waddan. Saddex, isla ciddan ictiraafku kaga xidhan yahay waddankan kale ay ama ay haystaan ama ay cilaaqaad ka dhexeyn jireen ama lowga iyo waxyaabaha iskugu jireen inuu fasaxo, uu isagu u aqoonsado waddan kale. Marka waxyaabahaasaa lagu helaa. Marka waana wax la dadaalayo oo dee loo dadaalayo ilaa iyo laga midho dhalinayo. Marka waxyaabahaasaan is leeyahay.
Waayahay, aan ku soo noqono. Marka ma waxay ka dhigan tahay Somaliland inaanay shuruudahaad soo sheegtay inaanay buuxin?
May, shuruudihii waa la wadaa. Dee cid kale wax nagaga xidhan yihin, waanan kule jaarka way nagaga xidhan yihin, waxay nagaga xidhan yihiin cilaaqaadkan kale aynu dowladdan kale waxay nagaga xidhan yihiin ay leenahay oo iyaduba aan ku ogolayn inay abtuna ku fasaxdo.
Dowladdu waa tay?
Wax Soomaaliya macnaa iyagay nagaga xidhan yihiin wax badan oo ah inay hadday iyaguna aqoonsa ama ayna fasaxaan horeyn dee ka helayna, waayo shuruudihii kale oo dhan way buuxin. Dee dalkii kale, adduunyadii kalena inay inoo baahato markaan leeyahay waxa weeyaan way noo baahan yihiin, laakiin macnaa ilaa heer lagu khasban yahay in la gaarsiiyo.
Markaa shuruudahaasana inay Somaliland weli buuxin baad odhan kartaa?
Markaa Sababahaasaan aan anigu aan leeyahay in aan u malaynayo inay saa tahay.
Aan usoo noqono, haddii lagaa dhigi lahaa wasiirka arrimaha dibadda, bal maxaad bedeli lahayd maadaama tahay dhalinyarta aqoonsi raadiska Somaliland u dooda?
Si guud adduunyada waxba hadiyad maaha, wax hadiyad laisku siiyaa ma jirto. Marka in la dadaalaa muhiima. Waxyaabahan bedel lahaa waxaa kamid ah inaan diyaarin lahaa tiimam iyo dad iyo delegates meel walba qadiyadda Somaliland iyo ka iibiya, ka iibgeeya, inaan martigelin lahaa shirar caalamiya si loo barto waddankan yar ee Somaliland iyo nabadiisa iyo wanaagiisa. Dhibta keliya jirta waxa weeye inaan dalkii cidba aanay kula garan, mararka qaar aanay dadku xataa maqalba, laakiin in dadka lagu soo celceliyo in Somaliland jirto, waddan tahay, peaceful tahay, nabada horumartay, dimuqraadiyada, waxyaabahaas in aanay only ku koobnaan siyaasiyiinta oo qura ee inay bulshooyinka kale xataa iman karaan, in magaaladii iyo wadankii loo diyaariyo hab soo dhaweyn. Marka waxyaabahaas in fiisaha ee dadka loo fudaydiyo, in dadka oo dhan la wada, in magaaladu noqoto magaalo qurux badan oo lagu noolaan karo, waxyaabahaasaa keenaya aan anigu aan isleeyahay waad qaban lahayd.
Adu waxaad ka mid tahay dhalinyarada ee intii Somaliland ay xorriyadda qaadatay dhalinyaradii dhashay baad ka mid tahay. Ee Somaliland markaad eegto, maxaa iska bedelay siyaasad ahaan baad odhan kartaa?
Oo dee afar madaxweyne isbedelay, oo hab dimuqraadiyadeeni baa inaga kor u kacday, doorashooyin xor iyo xalaala baa inoo dhaca. Iska daa doorashadii ugu dambeysay oo isku sidkan, waa hab xataa ay xisbiyada mucaaridka guuleysan karaan, waa xorriyaddii hadalka oo iyaduna jirta, oo qofkii hadli karo, oo qofku wuxuu doono maanta sheegi karo, iyadoon dee laga talaabeyn waxyaabihii aan lowga ogolayn. De marka wax isbedelay, wax badan, wax badan baa isbedelay, waanayn kaga fiicanna baan aaminsanahay Afrika guud ahaan dhammaanteed.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad u diraysaa dhalinyarada kula midka ah? Fariin noocee ayaad u diraysaa?
Dhalinyarta ila midka waxaan u dirayaa, meel walbaad tagtid waxaad tahay ambassador Somalilander ah, waxaad huwantay magaca waddankaaga, waxaad huwantay magaca dalka aad kusoo kortay oo ah Somaliland. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu meel walba ha isku dayaan in ay ka faa'iidaystaan, dadka bartaan, waddankoodana ay ambassadors u noqdaan. Intaas intaas aan leeyahay.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar ah oonu ku eegaynay dhalinyaro dhowaan dalka Nigeria safar ugu baxay, uu ka mid ahaa garyaqaan Maxamed Sawaaxili. Aad baanu kaaga mahad celinaa sad.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.